Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacan asxaabta iyo walaalaha ku xidhan channelka physical, channelka la yidhahdo Somali Network Classroom. Chapterkan waa chapterkeeni saddexaad. Chapterka hore waxaan kasoo gudubnay oo ka hadlayay oo OSI modelka laliskiisina, insha Allah in aada iyo aad looga faa'iida ayaan rajeynaya. Haddaan imano chapterkan saddexaad oo la yidhaha physical communication, aanu qaninkii lasoo baxno. Physical communication media ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ka hadlayaa qalinkeena soo saarnaysan waxuu ugu calaamadino. Waxaa la yidhahdaa chapterkiisa magaciisa kaaga muuqata physical communication media. Wuxuu ka hadlayaa, sida magaciisa kaaga muuqata, physical waxyaala la taaban karayo, communication wada xidhiir, mediana waa warbaahinta. Hadda marka lasku xidhan warbaahinta, isku xidhnaanta la arki karayo. Si kale haddaan dhigno, chapterka waxaan ku qaadaa dhigi doonaa xadhkaa la adeegsado marka shabakado kale la abuurayo kale, marka laba computer ama computer iyo server aduu si doonta ha noqoto tii shabakad la abuurayo, xadhkaa la adeegsada ayaan chapterkan kusoo bandhigaya. Waxaan inila socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Xuseen Axmed ee kana tirsan shabakada Somali Network Classroom. Qodobka haddaan ka gudubno, aanu iman haddo definitionka uu leeyahay physical communication media. Haddii lagu diyo physical communication media, maxaa odhanaysaa? Waxaa odhanaysaa waa physical materialska. Physical material waa shayda la taaban karee la adeegsado, kaasoo la adeegsado si loogu gudbiyo macluumaadka iyo datada xidhiidheed. Si kale haddaanu dhigno, physical communication media waxa weyan waa shayada la taaban karayo ee la adeegsado si laiskugu xidho laba qalab oo doonaya inay macluumaad isweydaarsadaan. Mar kale haddaan ku celino, waa shayada la taaban karayo ee la adeegsado si laiskugu xidho laba computer wax ka badan si macluumaad isweydaarsadaan. Shayada maxaa ka mid ah physical media? Waxyaa physical media, shayada warbaahimeed, waxaa loo qaybiyaa ama transmission media. Bugaagta laga yaaba inaad ku aragtaa ka ay physical ku qorantay, inaad ku aragtay transmission media. Hadda transmission media ku aragtay, physical media waa isku macno. Sidaa darteed transmission media, shayada wax gudbiya, labaanu qaybinaa. Waxaanu qaybinaa guided media oo laga wado wired, shayo wire ah, iyo unguided media oo laga wado wireless, xadhig la-aan. Marka laba shay waxa xidhiir laga sameynayo, ama xadhig baa la adeegsadaa ama xadhig la-aan baa la adeegsadaa. Guided media waxaa soo skelaya xadhka waxaa kamid ah xadhig la yidhaha coaxial cable, xadhig la yidhaha twisted pair, xadhig la yidhaha fiber optic cable, xadhig la yidhaha serial cable. Unguided media, xadhig la-aantana waxaa kamid ah microwaveki baa kamid ah, infraredki baa kamid ah. Marka slideka only waxaan ku baranay inta shayada wax gudbiyaa laba loo qaybiyo, inagoo adeegsana wired iyo unwired, wireless iyo wired. Wired kani kamid coaxial cableka soo iskelaya, twisted pairka soo iskelaya, fiber optic soo iskelaya, serial cableka soo gelayo, halka unguided media wirelesskii ah ay soo iskelaya microwaveka. Afar cidna way ka badan tahay de. Slideka xiga haddaan imano haddaba, markaan joogno buu kuri, in this chapter markaan joogno only waxaan ku baraynaa guided ama wired, qaybtii transmission media. Qaybtaasoo keliya ayaan ku dhiganaa chapterkan. Chapterada soo socda ilaa chapterka ina 10aada filaya ayaan ku baran doonaa qaybtaas shishe, laakiin chapterka waxaan ku baranaa guided media oo ah afar qaybood ee coaxial cableki iyo twisted pairki iyo fiber optic iyo serial cableki, oo kala ah saan hore usoo sheegnay coaxial cableki iyo twisted pairki iyo fiber optic cableki iyo serial cableki. Haddaan hore ugu sii socno, coaxial cable maxaa tahay? Coaxial cableka haddii aanu faan guud ka bixino, horta waa xadhig. Coaxial cable saa kaaga muuqda, ama coaxial wire ama coaxial cable, horta waa xadhig. Xadhigaasoo ka mid ah qaybtii transmission media. Qaybtu ka tirsanaa qaybtii guided media ka tirsiyay soomaade. Hadda qeexitaan haddaanu sinno, waxaan odhanaa coaxial cableku waxaa loo adeegsadaa, waxaa adeegsada TV company, qolooyinka TVyada soo adeegsadaa siday ula TV-gooda ugu xidhaan. Si waxaa adeegsada qolooyinka soo saara TVyada. Waayo, maxay u adeegsadeen? Si TV-gooda ugu xidhaan satellite-ka, iyagoo antenna ahaan u jiiday oo kale. Tusaale, waxaan ogsoonay markuu TV-geenu kanoo kale noo yahay, dusha waxaa laga saaraa ama hoosta laga mariyaa qalabka la receiver. Receiverka xadhiga gala ee dishka iyo xadhiga udhexeeya ayaa la yidhaha coaxial cable. Waa coaxial cable. Markaa TV-ga wuxuu soo gaarsiinayaa Xogtii ay warbaahinta. Tusaale another, haddaan si kale u dhigno, waxaad ka soo qaadaa shirkadda la Astaan TV. Astaan TV, Astaan TV ayaa TV-ga ee receiverkii baad kasoo iibsatay. Receiverkii markaad kasoo iibsatid ayaa xadhig bay ku wadaan, xadhiggii baa dabada laga gelaya. Xadhigga laga gelinaya receiverka dabadiisa maxay? Waxaa la dhahaa coaxial cable. Haddaba xadhiggan wuxuu isku xidhayaa TV-gaaga inuu soo gaadhsiiyo macluumaadka iyo warbaahinta ay soo daynayso shirkadda la dhahaa Astaan. Marka coaxial cable waa maxay? Waa xadhiga ee sad sawir ahaanba kaaga muuqata, waa xadhiga noocaasa ee la yidhaha coaxial cable. Waa xadhiga receiverka dabada ka gala. Nolosha caadiga waase, laakiin qaab dhismeed ahaan siduu u samaysan yahay? Qaab dhismeed ahaan siduu u samaysan yahay? Qeybta ugu horeysa afka, qaybta ugu horeysa afka waxaa la interconductor, waa inta macluumaadkaas. Maxaa la interconductor? Nolosha caadigana waa kaa. Qeybta ku xigta waxaa la waa insulator, dama gudbiya. Qeybtaas waa maxay? Waa insulator weeyaanoo dadka kuma dhegto, oo faa'iidada gadaal baan ka arki doonaa casharanta kusii xigee. Waxay noo taraysaa in xogtan ama signalskan wado interconductorka oo xasawda hore tahay inuu ku soo celiyo hadday xasawda ay kala tagto kale la socotaa. Marka waxay u tahay waa dahaadhad ayay u tahay. Insulatorka waxa ka sareysa qayb la yidhahda outer conductor. Outer conductor oo insulatorka ayay kasii sareysa. Qeybta waxaa kasii sareysa qeyb kale oo iyadana insulator ah, qeyb kale oo maxay ah? Iyadana insulator ah. Qeybta iyada kasii sareysana waa maxay? Allahuma salli calaa Maxamedi, waa plastic cover weeyaan. Sida kale bal noloshan caadiga doon imika aan ku eegno qeybtaa maarata, qeybtaa imika calaamadii waa interconductor, waa intii signalska wada. Xasawdaa ka sareysa cadaanka ah ayaa iyadu waa maxay? Waa insulator. Waa maxay? Waa insulator. Qeybtaa ku xigta ee xasawda marmaran ah ayaa iyada waxaa la yidhahdaa outer conductor, waa dahaadhad, shield. Qeybtan kusii xigtaana waa maxay? Waxaa la yidhahdaa waa plastic, waa adiga ku arka midabkiisa ay midab tahay. Marka coaxial cableka haddii lagu daxlayo, waa xadhig la adeegsado marka la rabo in receiverka iyo dishka laisku xidho, si warbaahinta satellite-ka loo soo marinaya ay usoo gaadho TV-ga. Cashirka ku xiga waxaan ku bandhigi doonaa insha Allah twisted pairka ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Intaas ayaynu ku eegyahay qeybteenan koowaad. Waxaana rajeynayaa inaad insha Allah ayna raali gelin doonto.